Ajuuraana oo mayal adag oo Qalaafa degan oo Yigili waa garanaynaa anagaa ah.
Qalaafa.
Marka inaad horta kole xoogooda Qalaafa degan yihiin.
Wallaahi meel kastoo Soomaaliya degan yihiin.
Maya dee, Oyogeli keliya hadda ka sheekeynaya, ma sheegaya Ajuuraan guud ahaan. Laakiin aan muhiimadda kuu soo galo, Ajuuraan niyahow waa niman
Haddaba ani waxaan ku Ajuuraan waa nimankii Soomaaliya difaacay. Waxay ahayd saldanad jirta adduunkoo dhan uu yaqaano, caana oo caam ah oo la yaqaan oo adduunku la xisaabtami jiray.
Haddaba aan kuu sheego, Soomaali anoon kala qaadayn Hawiye iyo Dir iyo Daarood, Ajuuraan abaalkay lahaayeen inaysan siinin baan kuu sheegayaa. Marka i dhegeyso.
Thank you very much.
Ajuuraan.
Halkaas la soconaa ku soco. Marka.
Hahey, i dhegeyso marka warkaisii. Ajuuraan Soomaaliya difaaceen, taariikh muhiima oo mug weyn bay ka tageen.
Ani maxaa igu diiday marka haddaan ku dhaho?
Diinta islaamkay dadka ku dhaqi jireen. Gumaystihii Ajuuraan markuu dalka ka baxay bay cagaha soo geliyeen oo Soomaaliya kala qaybiyey. Hortood Soomaaliya lama gumaysan intii Ajuuraan dalka joogay. Marka Ajuuraan waxaa ku dhacay, haddii shisheeye uu didiyey oo kala didiyey oo dalkii ka saaray, intoodii Afrikada gashayna diinta islaamka laga bixiyey oo la gaalaysiiyey oo Faransiis uu arrimaha ka dambeeyey, Ingiriiska. Ajuuraan marka Soomaalidii dalka ku hartay ma mudsiiyeen abaalka ay lahaayeen? Taariikhdoodii ma Xuseen? Taalooyin ma u sameeyeen? Mise qaarkood waxay ku dadaaleen si ay u duugi lahaayeen?
Anigaa ka mid ah, dhegeyso. Waxaan ku yidhi ooyegeli ahaa mana ihi, adna waa ii diiday.
Maya, hadda jawaab maya kuma diidana, jawaabteeda isii. Ajuuraan mudnaantay lahaayeen Soomaalida maanta Soomaaliya ku hartay ma siiyeen mise ma siinin?
Soomaalidaa sheegaysa.
Wiil Daarood ha kala qaadine.
Hadda waaya.
Aan kaaga jawaabo.
Inaad wax yar ii
Ii kaadi, Madoobow, hal mar ii kaadi. Daalo, aan kaaga jawaabo. Daaroodna ma siinin,
Haween
Dirna ma siinin, Raxanweynna ma siinin. Hawiyana intaan bediyey oo aanba ka dhigay mujtamac dhan oon aniguna isku kay bediyey ayuu haddana 4.5 dhakada iyo saaran ugu riixay. Anigu Daaroodna ma
Okay.
Aniga marka
Okay.
Hawiyana ma ihi.
Marka hal ii ogolaada, hal ii ogolaada.
Anigu Muhiimaddu waxay tahay, war aniga yaan xulufo la noqon karaa haddeer xilligan Soomaaliya? Dhalasho ma jirto. Anigu dhalasho nina lama dhalo. Ajuuraan baan ahay, boqortooyaan ahay. Taasi waa mid geed ka go'an. Maanta xulufanimadii Hawiye anigu waan ku daalay, waxba waa ku waayey, waan ka baxay.
Haddaba dhegeyso.
Daarood baan xulufo la noqonayaa. Taama qofka ku diidan baa jira.
Anaa kuu diidan, u kaadi. Anaa kuu diidan, u kaadi. Warniyo Hawiye.
Sababta ay igu diidan tahay ii sheeg.
Sababta sababta
Warka waa war badan ba lama rabo. Ajuuraan wuxuu yahay taariikhday ku qoran tahay halkaas ugu jira aniga ii sheega.
Dhegeysanayo, anaa kuu sheegay. Hawiye horta hadda hadday noqoto gaashaanbuur iyo degaanada ahaanta aan ku dambeynay, iyagaan dad isugu dhownahay. Hawiye asaguna isma difaacin oo taariikhda i dhegeyso, i dhegeyso.
Maxaa isku Maxaa Soomaalida kale loogaga soo dhaweeyey? Ii sheeg, ii kaadi.
Okay. Anaa walaal, anaa kuu qeexay, u kaadi. Hawiye iyo annaga waxaa nagu wada dhacay, dowladii kacaanka waxay isku dayday taariikhdii Ajuuraan inay aasto, wayna aastay, waaba aaseenba. Diyaa hogaaminaya? Daarood baa dowladdaas hogaaminaya. War taariikh Ajuuraan baan la sheegin oo halgamaa Hawiyaan la sheegin oo intii Ajuuraan maray Hawiyana nala mareen. Waxaad aasay taariikhdii Ajuuraan waa Daarood. Hawiyena waa afgarooco iyo afkiisa uguma difaacin. Okay, Hawiye afgarooc weeye, afkiisa uguma difaacin.
Fiiri, waxaan ku weydiina Abayo, ii kaadi, ii kaadi, dadka ha iska eedaynin.
Daaroodna waa ay aasay. Haye.
No,
Ii kaadi, taas adiga is eedaynaya.
Wax sax weeye, wax sax weeye.
Adiga oo nool, Fiiri, ii kaadi, Madoobow, ii kaadi. Aniga gabadhan adeertaya ha la isu kaaya daayo. Fiiri, aniga gabadhan ha la isu kaaya daayo. Anaa u jawaabaya, Madoobow. Adigoo nool oo dunida ku nool, Daaloy, adoo dunida ku nool, ama Daarood ha ku inkiro, ama taariikhdaada Hawiye ha qariyo, ama Hawiye 4.5 ha ka dhigo, in heerkaas lagu gaarsiiyo adaa isgaarsiiyey, cidina horta kuma gaarsiin karin. In taariikhdaada la duugo iyadoon duugmaynin oo halkaas kaga jirta dunidana in la duugo, adigaa macnaha keenaya, adigaa keenaya.
Aniga eeda Ha kala saarin. Horta kala saar.
Sababtoo ah maanta waxaad kala jeclaysanaysaa Hawiye iyo Daarood baad kala jeclaysanaysaa. Anigu ma kala jecli.
Waa kala jeclahay.
Laakiin qofkii aan xulufo la noqon karo, aan wax la qabsan karo ayaan astaysanayaa.
Waa kala jeclahay.
Adigu haddaad kala jeceshahay ku taala, laakiin anigu I have still choice.
Hadda walaal fiiri, hadda may inaad iri dhegeyso.
Qofna ma jecli. Laakiin the choice
Inaad eri dhegeyso. Hadda aniga ma eedaydan ka jawaabaya mise eedaha Soomaalida kale? Eedaha Soomaalida kale markaan kala qeexayno, niyahow, waa saxiix, wax jira waaye. Dowladii kacaanka inay isku daydo oo geed dheer iyo geed gaaban taariikhda Ajuuraan ay aastay, taa waa wax xaqiiqa. Waxbana dadna wejiha kaga raadsanin. Gaashaanbuur hadday noqoto, anaa garanaya cidda la heshiinayo.
Qofna wejiga kama raadinayo. Dowladdaasi waxay ahayd dowlad dictatora, qof walba qarisa, qof walba aasta. Soomaali oo dhan bay laysay, Soomaali oo dhan bay qarisay. Not wax Ajuuraan keliya ama Abgaal ama Hawiye ama Dir ama Daarood ku saabsanaa ma ahayn. Dowlad dictator ay ahayd, keligii tali bay ahayd. Xilligaas xilligii jiray bay ku socotay. Laakiin adiga inaad adigu tiraahdo waa lay qarinayaa, waa lay aasayaa, waxay ceeb ku tahay aniga adigay ceeb ugu tahay.
Hadda maya, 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 dhegeyso.
Annagana lama karno, lamana aasi karo. Waa inaan qarinaa.
Walaalay, dhegeyso.
Sababtoo ah Dhibaatada jirta abaayo, dhegeyso.
Wacalaykum salaam, abaay. Idhegeyso. Idhegeyso, Dacar. Dacar, idhegeyso.
In uusan ku qarinin Daarood ayaan kuu sheegay.
Dacar.
Hal mar aan dhamaado, hal mar aan kuu dhamaado. Inuusan Daarood ku qarinaan kuu sheega. Daarood reer ahood ku dhex jirtaa ma jiro, laakiin Hawiye waa ku googoosteen, waa ku hilbaysteen, mid walba reer buu galay. Hawiyaha nimanka Ajuuraan hawiyaha ku dhex jira ee Abgaal ku jira, Mursade ku dhex jira, banaanka ha usoo baxaan, banaanka ha usoo baxaan.
Daarood reer baa iiga jiray. Walaal, dhegeyso. No, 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 no.
Aniga war naxariis lama aha, qofka ugama naxariisto.
May.
Ha ka soo dhex baxaan. Ajuuraan adaa isqariya, adaa is aasay, adaa sidii abeesadii Suuriye.
Isma aasin. Inaad isma aasin.
Ajuuraan dadkay ku dhex jiraan ku soo dhacaan.
Daarood haddaad sheegtid, laftirkooda dad badan baa iiga jira. Fiqishini baa la deganaa Dhulbahanto, heer waxay gaarsiiya inay cayb ku biiraan.
Fiqishini Fiqishini Daarood ma sheegtaan, walaashay, yay kaa qaldamin. Fiqishini Daarood ma sheegtaan, Habar Gidinay sheegtaan. Daarood ma sheegtaan, Dhulbahantay ku dhul yihiin ma sheegtaan.
Yaa gaarsiiya heerkaas?
Waxaa gaarsiiyey adaa isgaarsiiyey, adaa isyeelay. Lax walba meesha shan iyo lagu gowraca.
Hadda doodii Dacarow, doodii maya, Dacarow, Dacarow, dooda hadda waad qaloocisay. Anaga eedaha qaaska noo ah iyo waxaad kala saartaa tii Soomaali aan ka mudnayn, jawaabtii ay ahayd tii Soomaali aan ka mudnayn. Niyow, anigu waa jabay, waa burburay, shisheeyaana i burburiyey, laakiin waxaan lahaa in la taariikhdaydii iyo abaalgudkaygii aan helo. Ma fahantay? Taasaan hadda ka doodayn ee anaga boogaheena dib baan meel kale uga hadlaynaa, insha Allah mar kale aan usoo noqonaynaa. Laakiin saxda ah waxay tahay taariikhdiisa reerkaan lahaayeen taariikhdoodiina waa la aasay.
Maya, waxaan kuu sheegaaba, hadday taagan tahay Habeen walba intay qol ku soo xidhaan bay nafta iska saaraan iyagoo qabiilo ku dhex jira.
Waa la aasay. Waa la aasay, walaale.
Fiiri, iyagoo qabiilo ku dhex jira. Hadda Madaale ninka lagu leeyahay nin Ajuuraan Daaruud u sheegtaa nimankaan inay kuwa hawiyaha ku dhex jira inay ka soo baxaan oo ay isu soo caddeeyaan oo ay yidhaahdaan aniga Ajuuraan aan ahay, Abgaalla ma ihi, Hawiyana ma ihi, ma karaan.
Wax dhiba ma laha. Iska daa. Maya. Walaale.
Adigaa is aasay oo isduugay. Inaa isduugto maaha.
Doodaadu maxay tahay? Maya, doodaadu fiiri.
Anigu ma dhahayo Abgaalaan ka mid ahay, anigu ma dhahayo Daaroodaan ka mid ahay, anigu ma dhahayo macnaha meel reer kalaan ku jira. Ajuuraan baan ahay, waan ahaanaya, waana ku dhimanaya taariikhda history.
Laakiin ha oranin, laakiin ha oranin, laakiin ha oranin reer, walaale, ha oranin reer baan ku biiraynaa. Anaga cidna ku biiri mayna. Hadday cid noqoto deegaan ahaan iyo dhaqan ahaan, Hawiyaana la nahay, Hawiyaana nahay.
Kuma biirayno xulufaysi, fiiri, dunida xulufaysi baa jira. Fiiri, hadalka inaad fahanto isku day, waxba iyo caadifadkaadi. Aniga Hawiye intaasoo sannadood baan waxaan la ahaa xulufo, xulufanimadiisiina waan ku khasaaray. Daarood aniga lama dhalan, walaalahayna ma aha, laakiin xulufaan la noqon karaa haddaa I will try inaan wax la qaybsan karo.
Lama noqonayo. Kuwaasaa iiga Kuwaasaa iiga fog, walaale, kuwaasaa iiga fog.
Why?
Ujuuraan Kelmad siiya marka waaye.
Kuwaasaa iiga fog.
Ku soco.
Aniga kelmad siiya gabaray. Magaceeda maxaa la dhahaa? Doolo ma la dhahaa? Inaad eray kelmadda sii keliya. Ninkaana waa saaxiibkii, adna walaashayaa tahay.
Ku soco, walaale. Ku soco, waa ku siiyey.
Anigu hal mid keliyaan rabaa inaan kuu sheego, bes hal kelmad keliya. Maadaama Ujuuraan tahay saldanad ay ahaan jirtay, Soomaalinimada keliya ku dhimo, wax ka sokay ha aqbalin. It doesn't matter. Meel ka sokaysa ha istaagin, Soomaalinimo ogolow. Shanta Soomaaliyeed ha kuu sinaato.
Walaal, anoo Idhegeyso, anoo soomaalinimadii Anoo soomaalinimadii u dhintay, idhegeyso.
Fiiri. Maya.
Anoo soomaalinimadii u dhintay oo u taagan baa haddana waxaan ogahay, walaal, idhegeyso, baa waxaan ogahay kan ii dhow iyo kan iga fog, kan ii xun iyo kan cadowgayga ah.
Maya, walaashay, walaashay, dhegeyso.
Soomaali dhexdeeda ka aqaana.
4.5 Ma adi kuu dhow?
Waa ii dhowdahay saa, xal baan mooday.
Ma kuu dhowdaa?
Xal baan mooday, haa.
Wixii xal aan moodo maadaa ii
0.5 in
Maxaad xal ku mooday
sheegaysa.
lagaa dhigo ma adi xal kuugu dhow?
marka? Ii kaadi, ii kaadi madoobow, maxaad xal ugu malaysay abaaye macaanto? Maxaad xal ugu aragtay?
0.5 ma xal kuugu dhow?
Xal way iigu dhowdahay haa, sababta Soomaali kalaa ila mid noqdeen.
Aya kuwa kaloo waaweynna maxaa waaye marka?
Kuwa may kuwa waaweyn i dhegeyso, hoos isuma dhigine, waa horaan u jabay Soomaali horteed baan hore u jabay.
Adaa dadka ugu maxaa hoos isugu dhigaysaa? Ama waa su'aalaan ku weydiiyey, iga jawaab.
War hoos ma ahan, Soomaali horteed baan jabay oo gaala i jabisay.
Adoo saldanadaha see u noqon kartaa 0.5? See lagaaga dhigi karaa?
Anaa iska dhigay saan, waan jabay, garabna ma haystay, walaalna ma lihi.
Haye, yaa walaalkaya marka hadda marka waa su'aal.
Gaala i jabisay.
Sabab
Dee ma Soomaali kama
Ayadana
ilaa hadda ilaa hadda waa
dhexlihiba walaalba.
dacar dacaro iyo aamus, hadday godka igu jirtaa, hadday god ku jirtaa, ii kaadi.
jiidaysaa, ilaa hadda xiniyaha ku yeelaya walaashay, xiniyaha iga dhigan tahay, xiniyaha iga fuq daalo, xiniyaha iga dhigan tahay,
War hadday god
May, may, may.
xiniyaha iga fuq. Anigu been ma aqaano, runtaan kuu
igu jirtaa, ii kaadi niyo.
War
sheegaa abaaye, xiniyaha iga fuq.
Yaa kaa dhigay marka?
cidna igama dhigin, anaa doortay. Okay, warkay ma fahanteen?
Adi maa doortay?
Cidna igama dhigin, anaa doortay haweene ani.
Sabab
Dee qofka biniaadanka ma doorto inuu dhulka gala dee.
Sug, sug, waxaan waar dhul ma gelina, u kaadi. Soomaali adiga laftirkaaga fiveka yaa kuu sameeya? Ismaaciil Cumar Geelle kuu sameeya. Foorkan aniga Ismaaciil baa ii sameeya, aniga adiga Ismaaciil baa maskax inoo ah, ma fahanta warkayga?
Ismaaciil Ismaaciil Cumar Geelaha sheegaysid aniga kaygu ka duulaa maba aqaanaba.
Laakiin waxa Ismaaciil Cumar Geel ahey dhegeyso haddaba, taariikhda saxda waa taas, ha diidin walaalle. Midda kale waxaa kuu sheegayaa
Ma diid ma diidaniya, laakiin adiga aniga wuxuu iga dhigay one, adigana wuxuu kaa dhigay point. See ku ogolaata adigu?
Bointiga waxaa keenaya degaanadeydii baa yaraaday.
Way yaa Allah.
Tallaayo tallaayo.
Walaalay aamus, iska aamus
Ay
Alla walaalay,
bal dhegeyse.
waaye aamus.
abaaye, dhulkaad igu jiidaysaa, saan ku yeelaa? War gabadha iga qabta, war gabadha iga qabta, war
War aamus, dhulka iskuma jiidine.
Wallaahi bilaahi tallaa waa aamusaysaa, aamus.
ajuuraano gabadha iga qabtaya.
Waa run dee, see u aamusaya?
Cidna kuma liidi karto.
Waa rune. Maya, fiir, cidna walaal ima liidin. Ma adigaan marka daarood waxa kuu noqdaa ku daba fariistaa.
Dee hadda adiga waxaa taagan tahay Ismaaciil Cumar Geele adigu ku liiday, anna way sii liidaa taagan tahay.
Waxa ay dhegeyso, kuwaana wada liiday ee Soomaali baan taa ka wada nahaye. Adiga hadda fiiri, ma adigaan marka ku wari waa ku
Soomaaliya ka wadana kama wada nihin. Aniga one aa laga dhigay, adiga hoos maxaa ku geeyey? Way
waraa dhegeyso, taas aniga waxba ha igu afjigin, iguma afjigi kartid. Ma haddaama adigaan marka kuu daba fariistaa?
adiga aftahanimo inaad ku hadasho maa rabtaa? Maanaga aftahansantahay kula tahay?
Ma ku hadlayo, nay, kuma hadlayo.
Ee
Ma adigaan marka ku daba fariistaa oo daaroodba waxa u noqdaa?
haddaba waaya waxba ay daba fadhiisana, laakiin adiga maxaa hoos kuu dhigaan ku yidhi anigu su-aasha ku weydiiyey iga jawaab.
Maxaa rabtaa? Maya, maxaa war anigoo halkaa taagan bal adigu ku daba fariisan, waxaa iiga liidnaan lahayd maanta inaan Hawiye iyo Daarood u daba fariisto kursi.
Warbar sheergaraya, sheergaraya, ajuuraankii soo saara, gabadhaan ha iga qabtaa, gabadhaan xiniyaha igu dhegan tahay.
Waa waray. Haye iladeere, bal ku soco, maxaa tiri?
Ma adaan ku daba fariistaa marka oo kuu noqdaa magan iyo marti?
Ani inay daba fadhiisato ilaaha kugu khasbay, anaa hadda ku leh.
Baa kuu baa kuu dhaant, maya, baa kuu dhaantaa leedahay inaa baa four baa inaa five geshid baa kuu dhaantaa ileedaha miya inaa suubis kugu noqdo adiga?
Waa i daba fadhiisanaysa haddaan ku leeyahay. May, adiga suubiskaa fiicnaan lahaa, adiga waxaa tahay point five aa lagu dhahaa.
Maxaa rabtaa marka? No, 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 may, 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 bartaasaan taagnaanayaa ilaa xaalku isbedelayo.
Haye.
Halkaasaan xaqiga kusoo raadsanayaa oo halkaasaan iska soo abaabulaya.
Oo markii aan heshiinaynin maxaa u qaadan weyda xaqaaga?
Cidna u daba
Maanaa kuu diiday? Dadka ha laygala mid dhigo maxaa u dhihi weyda adugu?
xaqii baa xal noqday baa ku iri. War anu dadka kama liito, waryaa, madaxdoodii baan anaa igu faantaa. Maxaa kaa khaldan?
Waa waray.
Waxaan waa lambar, lambarkana berri baan bedelayaa.
Haye.
Lambarka haddaa la bedelayaa, wax weyn ma aha lambarka walaal, wax weyn kula noqonin.
Fiiri haddaba, fiiri haddaba hadalkaaga meeshuu ka khaldamay inaad ka toosisaa fiican.
Okay, okay, ii kaadi, ii kaadi. War bal ii kaadi, ninka la yidhaahdo madoobow, aniga gabadhan isu kaayadaa, aniga gabadhan walaasheeya isu kaayadaa, labada iyadoo
Waxba ma qaldamin, waxba ma qaldamin.
Maya, aniga walaashay
annaga ajuuraan ah, annagaa go'aan gaari karna.
Kugu teginina ilma adeerayaalow, gabadhaas kugu tegina.
walaashay kuma xadgudbayo.
Aniga dacar iskaana siiya na suga adin karaa. Dacarow, in adeer horta Daarood mase Hawiye?
Ukaadi ubay, ukaadi bay, ikaadi.
Hawiye waxa Daarood noo daba taagan yahay oo noo xaqiraya waxay tahay iyo Hawiye la siinin baasha Ajuuraan taariikhdiisii
Ya dacar dacar dacar
Saldanada.
waxaas saldanad.
Tiger ka
Haa, anaga Hawiye dal iyo dadaa naga dhexeeyo, Daarood maxaa naga dhexeeyo? Qabiil baan duugayna intay dheheen taariikhdeena duugeen. 4.5 na waa laga baxo, maamul goboleed baa hadda wax lagu qaybsanaya. Ishig bugtay ka bikaac soo la dhahay, ma fahanti? 0.5 na kuma jirno, fourna kuma jirno, maamul goboleedkeena wax kuwanaa Jubbaland iyo Koonfur Galbeed kasoo jeednaa. Maxaan yaa u baahannahay marka anaga? Yaa u baahannahay? Ilaa Juraa naga dhigay.
Maya, dad fiiro baa ukaadi, dadka foorka, dadka hadda ku faanaya waa
Ilaahay ajuuraan wuu qaadi
Fiiri fiiri
dadka
ii kaadi.
fiiri,
War ii kaadi, horta muud wada gala.
taariikhdooda foorka ka bilowday, dadka taariikhdooda foorka ka bilowday weye.
Horta inaan wax idin rabaa. Dadku waa inay wax fahmaan. Horta dhegeysta, waa in wax la fahmo. Ujeedadayda waa in la fahmo.
hadalkaa kale hella waa runtiisa.
Ma adinka keliya ismaqlaysa, adinka keliya ma ismaqlaysiin?
Aniga waa in ujeedadayda horta la fahmo. Muud gala, ii dhegeysta.
Adin keliya ma ismaqlaysiin?
Ii kaadi Maryanay. Aniga ujeedadaydu dulmi ma aha, cayna ma aha. Ninkii diidayana ha ku farxo, ninkii ku naxayaana ha ku naxo. Aniga ajuuraan baan ahay, Daarood ma ihi, Dir ma ihi, Hawiye ma ihi. Maxaa igu qasbay in aan Hawiye qabiiladiisa inta dhex galgalo aan badiyo, oon Habargidir badiyo, oon Abgaal badiyo, oon Mursado badiyo, oo aan Duduble badiyo, oo aan Gaaljecel badiyo? Inaan Hawiye aniga badiyo maxaa igu qasbay? Anoo tirada intaa la ego Hawiye oo dhan oo badinaya, maxaa igu qasbay? Xulufaan la ahay, xulufnimadii 4.5 bay igeysay, 5 point bay igeysay. Haddaan dad aan xulufo la noqonayo oo awoodayda igu soo dhaweynaya oo wax ii ogol oon la gorgortamaya ama aan la xisaabtamaya aan helayo oo Daarood uu yahay, waa gelayaa, waana awood qaybsi baan la samaynayaa, xulufaan la noqonaya, laakiin Hawiye kuma sii jiraayi. Waan ku
Laakiin Dacaro, Daarood baa noo jebisay. Dacaro, Daarood, Dacaro, Daarood baa noo jebisay. Dacaro, Daarood baa noo jebisay. Waxaa noogu jebisana waxay tahay qodobkii horaan ka hadlaya, waxay ahayd niyahow annaga waxaan ahayd dowlad power leh, waa jabna, shisheeyaana jabiye. Adduunkana way ka dhacdaa qof inuu dad inuu jabo, dowlad jabto.
Waaya adi markaad jabaysay su'aalaha.
I dhegeyso war adi waryaa niyahow, iga aamus. Ninkan horta iga aamus, Madoobe ah. Madoobow, ninkaan dacar ah isagaa hadda lugaha iikaasii qabanaya. Waxay lugaha ii kaa qabanaya waxay tahay, niyahow, Daarood baa meesha markii Soomaali jabtay, dowladdii hadday jabtay oo Ajuuraan oo dalkii gumayste qabsaday iyo waxa nimankii ka dambeeyay oo meeshaas madax ka noqda Daarood bay noqdeen. Iyagaa isku daya inay aasaan. Sidee usoo kacayaa marka? Aniga dowlad jabtay baan ahay walaalle, garabna aan helin, sidee usoo kacaya?
Aniga Ani ma hadli karaa marka hadda?
Fiiri, Daaro, Daaro.
War Dacarow, ani ma hadli karaa, Captain?
Kuma dhex xarxarayn, mid mid kuguma darin.
Please.
Adaa Hawiye ugu biirbiiray, Daaroodna lugaha inta ku qabtay kuma gelgelinin Hawiye sidii biyihii iyo haruurkii iyo masagadii laysku darayay.
Please, ma hadli karaa? Aniga ma hadli karaa?
Marka xaqiiqada kaalaha runta iyo xaqiiqadu waxay tahay maanta maxaa ii dana? Hawiye ma rabe.
Aniga meesha ba isaga deganaa mise bayga waa kala qaadananimayo? Ani ma hadli karaa?
Idinka maanta hadlaye, maxaa dadka kale kusoo wareejiya?
Ina adeer, wax yar kelmad keliya siiye bas. Ujuuraan horta saldanad ma yahay? Hal ma isku raaci karnaa? Carriyaa igu diidan intiina meesha ku jirta oo dhan. Ujuuraan saldanad Soomaaliya ka talinaysa inuu yahay ma ogtihiin? Wallaahi taariikhay leeyihin. Ma haysaan taariikhdaas? Qof haya ma idinku jira?
Taas la iskuma haystee, Taas la iskuma haystee, bal meega iska soo dhig cabaar hadad.
Waa soo dhigi doonaaye, laakiin taariikhdaas ma la hayaa? Qof Soomaaliya oo hadda ay dhihi kara saldanad ay ahaayeen?
Maya, taariikhdayda aniga wax muran ku jira maaha. Qof ku qabsan karta malaha.
Dhegeyso, saldanad waxaa la dhahaa dowlad Soomaaliya ka talisa Ujuuraan la dhihi jiray ma jirtaa horta?
Oo taariikhdayda aniga halkaasay ku caddahay, ku suuqsan tahay. Laakiin maanta maxaa ii talaa? Hawiye waa Agreementigaas waa progrey, waan jebiyey agreementigaas. I broke the agreement.
Inaad intaada brogarenin, please, hal kelmad iga dhegeysa.
Ma u baahni.
Marka aniga hadda waxaa ceeba Ujuuraan inuu Hawiye raaco, Daarood raaco, cidduu doono inuu raaco. Adduunka asaga ugu badan Soomaali haafu ka yahay marka la qaybiyo Hawiye iyo Daarood. Wallaahi Ujuuraan u dhigma, ma fahamti? Meel kastuuna degan yahay, ilaa South Africa, ilaa East Africa, ilaa meel kasta, Etoobiya, meel walbuu degan yahay, way joogaan, ma fahamti?
Ii kaadi.
Kelmadda keliya oon leeyahay marka waxay tahay hal kelmada keliya, fiiri.
Saaran bal doodu ha dheeraato, qof caqliyan iyo xigmad igala hadlaan u baahan.
Niyow, waxaan ku hadlayna waa xigmad, laakiin ani waxaan rabaa, please, hadalka wax yar ha la ii daayo.
Maryana
Ujuuraan maadaama saldanadoodii gaale ay ku gelgelimaystay ilaa Boortaqiis, ilaa Ingiriis, ilaa Faransiis, ilaa Talyaani, cid aan cagta la marin ma jirto. Yaa jabiyey? Ma Soomaaliya jabisay? No. Dadkaas jabiyey way caddahay, taariikhday ku taallaa. Adinku wax akhriya, xataa Carabaa ugu tagtay. Marka Ujuuraan waa dad walaalahena, waa dad Soomaaliyeed. Anaa maanta waxaan sheegtay xataa oygeliyanaha waa qabiilka aan ka bartay. Way badan yihiin qabiiladooda, ma fahamti? Maahi ninkan wuuna yaqaanaana ciddaan ahay, wuu ogyahay. Laakiin adiga waxaan idin weydiiyey, bal waxaasoo dhan oo soo dhacay oo dadkeena la isugu tegey Oo la jujuubay. Ajuuraan dadka Soomaali u taliyay ahaayeen, gees ilaa gees, gaanka gaan, saldanad camiranay ahayd oo islaamiya weliba. Marka ilma adeer.